Waxaa maantay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 in ku dhow 100 arday. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay imtixaanka shahaadiga sanadkan u fadhiisanayaan 42,000 oo arday shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi ayaa ardayda kula dardaarmay inay dadaalaan muddada imtixaanka socdo, dhanka kalena u rajeeyay inay ku guuleystaan.
Saaka oo ay tahay taariikhdu ay tahay 29-kii bishii May 2021-ga, waxaa la gelayaa sanad dugsiyeedkii imtixaankii 2020 ilaa 2021-da. Saaka waxaan u malayn dafcaddan ka qalin jebinaysa dugsiga sare ee degmada Garbaharey 96 weeye. Kolley Soomaaliyana 42,000 baa ka saaka fadhiisanaysa arday. Kow, waxaa laynka rabaa imtixaankan maaha waa imtixaankii shahaadada, imtixaanka weeye ugu dambeeyey. Arday walba wuxuu soo bartay baa horyaallo. Waxaa la rabaa inaad kulumisyada ku qoran imtixaanka ama teetalka iyo warqadda inaad idna hilmaamin lambaradiinna, magacyadiinna oo saddexan iyo nidaamka iyo instructionka oo infaraysa wasaaradda waxbarashada inaadna hilmaamin. Markaa kadib inaad imtixaanka si degan aad u akhrisaan, mar labaad akhrisaan, mar saddexaad akhrisaan, adinka oo garanayo macnaawiga iyo su-aasha iyo jawaabta waxay tahay inaad bilowdaan. Maanta wiilkii waqti badan ku lumiyey cashirada oo hooyadii iyo aabihii ay la dadaaleen, asagana dadaalay, imtixaanka hadda wuu sugi la'ay, waan oga. Kii kaba haddee aan waxba soo akhrina gacmuhu ka dhididi uu nixi haysbarbaleemina. Saaka marka waxaan rabnaa inaad noqotaan kuwaan kuwii inka horreeyey oo kale inaad noqotaan. Aqoontu waxa weeye waa guriga hoyga wey kasoo bilaabataa ilaa iskuulka imaadaa. Waxaa kaloo gooni la'iin fiirinayaa ka Garbaharey ahaan kaalmihii aad gasheen horay kuwii inka horreeyey waad ogeedeen. Saakana waxaan idinku taakiidinayaa inaad la mid noqon doontaan kuwii hore oo tegey, adinkoo isku kalsooni qabo oo idna qofna aydna magan inu ahayn, adinkana aad aqoonta aad soo barateen aad keeni doontiin. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimayaashiisa iyo dhammaan bahda imtixaanka qaadayso oo ay ka mid yihiin kormarayaasha iyo qaybta booliska Soomaaliya iyo macallimiinta deegaankaba iyo dhammaan iyo qaybaha kale oo kala duwan ee bulshada, hooyooyinka, waxgaradka, dhammaan waa u mahad celinayaa. Imtixaankiina wuu noo furmayaa. Wabilaahi towfiiq.
Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.